Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna Fadil. Sheekhuna Fadil, su-aasha nagu xigto iyadana waxay ka timid gabar walaalaha kamid ah oo qolka ku xiran. Awalan way ku salaamaysaa, salaan ka bacdi. Walaashan waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, waxaan ahay gabar la qabo, reer baan leeyahay. Odaygaygii markuu i guursanayay, alxamdulilah, waa aad buu u wanaagsanaa oo caafimaad fiicnaa, laakiin gadaal baa Ilaahay subxaana watacaala amar Ilahay baa iska dhacay, cudur baa ku dhacay. Cudurkii daraadiisa hadda odaygayga waa wada joognaa oo guriga waan tekergareeyaa bay leedahay, laakiin dhibaatada i haysata bay leedahay walaashan sheekhuna Fadil, dadkii baan waddada ka mari la ahay, khaasatan weliba dadkii ila dhashay. Cid walbo markaan arko waxay leeyihiin oday oo cudur qabo saas oo xoogaa maskaxda looga jiro, nin noocaas baa qabtaa, oo pressure badan bay i saareen. Odaygaygii baa mar walba lacaynaya. Marka waxay leedahay mar walba arrintaas aad bay ii saamaysay, qalbigayga ay dhaawac weyn gelisay. Aniga qaar marmar qaarkood waxaan ku fikiraaba inaan iskaga tago odaygan dadkaa daraadooda. Marka waxay leedahay: sheekha, horta iisoo ducay Ilaahay subxaana watacaala inuu ii caafiyo, anigana walwalka iga bixiyo. Sheekh, maxay diinta ka qabtaa? Maxaa talana i siinaysaa dadkaas aan ka amaan heli la'ahay, anigana uu qalbigayga mar walbo markii arrintaas laigu soo celceliyo oo aan wax kale ku fikiro? Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Gabadhan su-aasheedu runtii waa su-aal qalbiga iga taabatay, waana su-aal qaali oo aada u qiimo badan. Waxaana rajaynayaa talada aan siin doono Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu qalbigeeda ku qaboojin doono insha allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Ducaan ku hormarayaa iyo ammaan. Waxaan ku hormarayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu zawjkaaga uu ku caafiyo, cudurkana uu ka qaado. Ilaahay baa wax bixiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaga ayaa maradka iyo imtixaanka keena, caafimaadkana gacmihiisa ayay ku jiraan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala adiga iyo zawjkaaga iyo muslimiinta dhan ba caafimaad Allaha siiyo. Ammaantoo adaanka aad kuu ammaanayaa sabarka iyo dulqaadka iyo sharafta iyo muruu'ada iyo shahaamada aad muujinayso oo gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ayna muujinin runtii markay xaaladan oo kale ay qabato ay dhacdo, ama rag fara badan oo Soomaaliyeed aynan muujinin markay xaaladan oo kale ay dhacdo. Hase yeeshe innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta ajuurtooda xisaab la-aan baa loo oofiyaa. Inaad maanta zawjkaagii oo xanuunsan ku sabarto, adigoo zawj u baahan, adigoo nin u baahan, adigoo laga yaabay inaaba da'yar tahay weli oo jeclaan lahaa zawj nolosha aad la qaadato ama kula qaata, haddanana lillaah wa fillaah inaad oogu sabrayso oo Ilaahayga qadaha iyo qadarkan keenay aad leedahay istaslamtu lillaah, Ilaahay baan isu dhiibay, Allaha asaga xanuunkan ku riday aniga waa igu ridi karaa, Allaha asaga sidaan u imtixaamay aniga waa igu soo wareejin karaa, asagana waa la caafin karaa. Arrintaana Ilaahay kuma cuslo oo in badan ayaanu aragnay. Khayr Allaha ku siiyo. Muslimiinta qolka ku jirta oo dhan waxaan isleeyahay inay uurka kaaga ducaynayaan, oy afka kaaga ducaynayaan, oo ay qalbiga kaaga ducaynayaan. Aniga shaksiyan waan kuu ducayn Ilaahay inuu ku sugo, qalbigaagana sugo, xubnahaagana sugo, curuuqdaada iyo dhiiggaagana uu sugo, ajirka aad ka helaysana kuwaad dhashay uu kugu badbaadiyo, tawxiidkana uu kugu dilo, qabrigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu nuuriyo ayaan Ilaahay ku weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Alla tabaaraka wa tacaala waxaan ku weydiinayaa inuu qalbigaaga iyo niyadaada inuu kuu dejiyo ayaan Ilaahay ku weydiinayaa tabaaraka wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeya kelimo qaali ah oo qiimo badan oo Imaamu Shaafici uu dhihi jiray ayaan doonayaa inaan ku kabo. Aada u dhegaysa gabadhay. Gaayatu irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak, irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Bini aadam inaad raalli geliso waa arrin aadan gaari karin. Bini aadam inay raalli noqdaan Waa arrin aadan gaari karin. Rabbi raaligeli, Rabbi raaligeli, diintoodana ku kalsoonow. Bini aadamku waxay dhahayaan xagga dhig, bini aadamku carabkay ku hadlayaan Allah abuuray, Rabbi baana xisaabin doona maalinta qiyaama tabaaraka wa tacaala. Dhegtaan markaad ka maqasho, dhegta kale ha ku caburinine, dhegtaa ka saar oo ka sii soco. Waxaa aad ii cajabisay oo yaa badan bini aadamka markaad si dhaba aad hadal ugu dhahdo, sida ay jac ugu dhegtaan kuu sheegi. Nin iyo xaas baa isqabay. Markaasaa ninkiiba Ilaahay wuxuu u furay fatxi buu u furay tabaaraka wa tacaala. Wax kalena ma ahayne, xoogaa meeluu ka shaqaynayo wax ka soo yargaareen, xoogaa magdhow fiican ayaa la siiyey. Islaantiisii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, heblaayo, waxaanoo barwaaqo ah soo ma moodid xoogaa inay innaga naga badan tahay labadeenna? Haabay tidhi. Haddee ka warran haddaan gabar kale oo muslimada haddaan arsaaqadan iyo biilkan iyo gadaamka kusoo darno, raganimo weeye bay tiri. Gabadhii sidii ninkii sidii buu gabar kale ku guursaday. Haweenkii magaalada kacay, ninkii show magaaladaba ugu macquulsanaa ayaa maalin dambe islaantii hore iyo odaygii oo dukaan ka adeeganaya ku soo baxay. Markaasuu intuu haweenaydii la hadlay ku yidhi, naheblaayo, te odagaaga wuu guursaday baa la yidhi, bal ka war. Markaase waxay ku tidhi, adigu waxaa tahay nin aan ku filnayn laba dumar ah, saa daraaddeed ninkaygu waa nin rag ah oo waa nin dhammaystiran oo 9 bilood ku dhashay bay tidhi. Kuwaaga adigu dhicis baa tahay bay tidhi. Marka nin dhicisa oo hal islaan un ku filan oo aan labada u gudbi karin, soo darajo la dheer yahay maaha. Ninkii muxuu ku hadlay? Qanaadku intuu intaa la ekaaday buu dhaqaaqay. Waxaan tusaalaha u soo qaatay gabadhay, qof kasta oo noocaa kuula imaada, qaraabaduu doona ha noqdee, haddaad adigu dhahdo, ma ballan qaadaysaa adigu inaadan xanuunsan doonin oodan sidaa iyo si ka daran noqon doonin? Haddaad arrintaa ii ballan qaadayso, ninkan waa iska furi, bannaankaana ka mari. Waan ku dheeraaday, waan oge kelimadu ahmiyaddeeda leeda, waan oge. Ilaahay ku xamdi tabaaraka wa tacaala. Waxaadna xusuusataa gabadhii suuxdinta qabtay ee tidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari hee inuu i caafiyo. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad doonto waan kuu baryo, waa lagu caafin oo ducadayda waa la aqbali, haddii aad doontana janna annagaa ku sabar. Marka ninkaas inaad arrintaa ku sabarto ood ugu dulqaadato, waayo isla soo marteen, dhalinyaro isla soo marteen, farax baad soo marteen, qosol baad soo marteen, ciyaar baad soo marteen, awlaad fiican buu Alle kaa siiyey. Maanta hoostaaduu jiifaa, maanta hoostaaduu yaallaa, da'dii cimrigiisi baa laga yaabaa kala bar inuu adig kugu dhameeyey oo intaa kuu soo shaqaynayey oo carruurtaada kuu tabcayey, adiguna ha dhicin ha jabin ku laha. Maanta oo hoostaada u yaallo inaad u sabri weydo waa doqonnimo. Kelimada u dambaysa, dadka qaraabada ahow, Rabbigiin ooga baqa qoysaska gabadhaasoo kale iyo kuwa lamidka ah, war Rabbigiin ooga baqa tabaaraka wa tacaala. Inaad ku caawisaan baad leedihiin, inaad ku garab istaagtaan baad leedihiin, inaad ku garab istaagtaan baad leedihiin, inaad u ducaysaan baad leedihiin, inaad ku sharaftaan baad leedihiin, xoolo iyo dhaqaale inaad ku caawisaan baad leedihiin, inaad ayada boqorad aad ku magacowdaan baad leedihiin, inaad caano ku shubtaan, ubaxna saartaan, aadna boqortaan baad leedihiin. Waayo waa gabadh boqorada. Ama inaad dhahaan ka tag oo reerka dumi, maxaa ku daba dhigay nin xanuunsan? Arrintaas ayada Ilaahay ooga baqa. Waan ku dheeraaday. Ilaahayna waxaan ka baryaa gabadha hadday u maqlayso ducada aan u ducaynana Ilaahay inuu u aqbalo, waanada aanu siinayna inayna cid dambe mar dambe weydiinin, Ilaahayna qalbigeeda ku dejiyo. Wallahu aclam.